Waqooyiga dalka Nigeria ayay ka socdaan howlgalla milatari oo baaxad leh, kaasi oo la doonayo in kooxda xagjirka ee Boko Haram lagaga saaro deegaanadii ugu dambeeyey ay gacanta ku hayaan. Duulaankani milatari ayaa ah mid ay ka qayb qaadanayaan ciidamada cusub ee loo tababarayo dowladda Nigeria oo ay garab siinayaan gaadiid badan oo kuwa dagaalka ah. Boko Haram ayaa inta badan laga saaray dhulka ay ku sugnaan jireen, walow ay weli ku sugan yihiin qaybo ka mid a dhulka ay ku xooganaan jireen ee waqooyiga Nigeria. Madaxweynaha Nigeria Muhammadu Buhari ayaa markuu xukunka qabtay sheegay inuu wax badan ka bedeli doono ciidamada Nigeria. Madaxweyne Buhari oo isagu jenaraal horey uga soo tirsanaan jiray militariga dalkaasi ayaa xoogga saaraya dhismo ciidamo cusub, kuwaasoo hadda inta badan la wareegay goobihii ay hore u joogi jireen Boko Haram oo hadda difaac ugu jirta goobo kooban oo ka tirsan dhulka hawdka sare ee Sambisa. Mubaarak Fuaad Dhagcade, Saab TV.